Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo markuu caalamkan keenay, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay halkan ku farcami doonaan, manhajna uu keeni doono. Manhajkaa iyo waxyigaa cidda raaca adduunyadana guuldarraysan maayo, adduunyadana amban maayo, aakhirana guuldarraysan maayo. Ka ka sii jeedsadana indhala'aan iyo nolol cidhiidhiya dheh. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Man waa eray loo isticmaalo mid keliya iyo ummado dhanba. Marka cidda qur-aanka Ilaahay ka sii jeedsatee ku dhaqmi weyda nolol cidhiidhiyuu leeyahy. Oo miyaanay noloshu dadka muslimkaa cidhiidhi ku ahayn maanta? Waa cidhiidhi bay ku tahay. Iyagoo xoola haysta oo dalalkoodii jooga ayaa haddana cabsi iyo cidhiidhi bay ku noolyihiin, iyo cadow la duldhigay iyo cudurro kala duwan. Dee waa taa Ilaahay uu sheegay. Ilaahay intaba ka dulqaadi lahaa ee ka xadhig xidhan lahaayeen ayay dadku kalaamkiisii fudaydsadeen ay ku dhaqmi waayeen. Wuxuu xusay Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadduu qofku qur-aanka barto oo uu ku dhaqmi waayo in cadaabalqabriga loo badinayo. Habeen habeenada ka mida buu Nebigu riyooday sala allahu calayhi wasalam, siduu markii dambe asxaabta u sharxay. Marka dad badan oo ciqaaban oo cadaabalqabri la marinayaa la itusay buuri. Markii dambuu malagu ii sharxay, xadiidku saxiix weeye. Markaasaa waxau uhi: waladii ra'aytahu yushtakhu ra'su farajulun callamahu allahu alqur'aan fanaama canhu bileyli walam yacmal fiihi binnahaar. Malagu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, qofkii aad arkaysa ee dhinacaa qowlalada laga dildilaacinayay, ama aan idhaahnay madaxa la burburinayay, waa qof intuu qur-aankii Ilaahay baray aan maalintiina ku camalfalin, habeenkiina ku cibaadaysanin. Ilaahay baa kalaamkiisii barayoo dad buu wax dheer yahay qofkani, maalintiina kuma camal falo, habeenkiina kuma cibaadaysto. Nasiib daradaasaa ku dhacday, cadaaba qabrigaasaa lagu wadaya ilaa qiyaamaha. Waxa weeye markaa taasi waxay sheegaysaa ku dhaqanka qur-aanka. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Wuxuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaame marka la yimaado qur-aanku ama isagaa kuu doodaya oo ku difaacaya ama isagaa kula doodaya. Qofku qur-aanku difaacu u dooday, Ilaahay wuu iska daayey. Qofka qur-aanku uu la doodayna waa la haysta aan cidimaaraynayn. Waa inaynu xaaladeenna qiimaynaa. Talo adigu keebaa tahay? Talo inagu keebaynu nahay? Sidaynu qur-aanka u weynaynayna waxa weeyaan an natacaahada fii xifdihi wa tilaawati wa itqaani, inaynu haynta qur-aanka ku dadaallo. Waa qofkii qur-aanka Ilaahay uu qayb ka mida xafidsiiyey, bal horta intaa ha ku mitido oo ha hayo. Tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha, calaa macna xadiid.